Oo Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacanaya daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay babi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen. Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ka daaran ilaa hadda Jilba ka daaran tahay iyo Bu'aale. Xodda waa haynaa kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamare Shabaab runtii howlgal intii dadaali karna aan dadaalno u ahay inaan badbaadino nafta iyo mataqaan maalka shacabka Soomaaliyeed ee dhex galeen cadowgu. Ugu dambeyn Ilahay baa noo guuleeyey. Cadowgeena dee waxay filayeen wax ahaynaan ku dhacay. Ujeedadu waxay ahayd dee dalkii cadowgu ay dee waqtiyo ay kooban oo ayaan hore sida laablakaca ay kusoo galeen deegaanadii in dib looga saaro oo dib loo sifeeyo. Marka howlgalka qorshahaas uu ahay muhiimadda ciidan dagaal ku galeen. Dagaal ma ahayn loo gala, dagaal qorshe istaraatiijiyad xoogga dalka Soomaaliya dejiyo u ahay, sidiisii u dhacay, haddana sii socda weli oo qabyo ah. Hadda ciidanku ciidan dowla wey, ciidan maaha aroor soo maleeshiya. Ciidanku ciidan dowla wey, waqti iyo juhdi lagu bixiyey tababarkooda iyo qalabkooda. Marka uguna mahad celinay madaxda Soomaaliyeed oo taliya xuduud ugu horeeyo, madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaantii ka qayb qaadatay dhismaha ciidankaas. May, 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 nimankaas cadowgaahu ujeeddadoodu waa niman aan wax mabda aan ku salaysan dagaalkoodu, ujeeddo uusan dagaalkoodu. Buundada laba buunda Beriir ahaaday, buundada waxay jiraan 17-kii, tii kale xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii waqtigaas ay dhiseen labaatan iyo 2020-kii iyo 21-kii 22-dii, oo runtii dhowr milyan doolar bacdi qarashka ah na way dumiyeen, shacabkana way qaxiyeen. Bishii Maarso ayay ka saareen shacabka magaalada, iyagoo guri kasto xitaa basqulba maysa dhaafin ka dhex qotay god, buundadan iyo jarjareen biraheedii iyo geedihii tallaalada amba geedihii mataqaan cambaha ay jarjareen, ay iska saareen kor si iska xijiyeen ciidda. Wallahi dagaalku wuxuu ahay dee xaalad military u ahay. Wuxuu ku dhacay si oo aan u talagalnay raggeena xilligaas furunta joogay, si oon guulah noogu dhammaatay. Dagaalku wuxuu ku dhacay in cadowga aan uga imaano waddooyin ayna filayn iyo hadda isku dayo badan ay sameeyeen, qaraxyo badan ilaa saddex gaari ay soo rareen ee islaan ku joojiyey ciidamada. Saddexdii qaariyo qaraxeeday iyo maleeshiyaanka dhulku ay ku aaseen iyo guryo dadweyne ku gabadeen, intii waxba u tari weyse. Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaaliyada soo gala, hadduu xitaa hal habeen ku hoydo, dhibaata ugu tagaa. Hadda Beriire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambeeyday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii uu qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadana waa jariyey, asagoo ujeedkiisu u ahay ina guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas. Waxay u jiraan dee ciidanku barin ku hakadaan dhinaca bari, oo anaga dee maadaama cadowgu dhinaca talisyadii ay dhankaas soo xigaan, in galbeed aan loo gudbin, ayaguna dhanka shishay magaalada ay joogaan, dhinacaas anagaa joogno. Shacabka dibujinta waa loo samaynayaa. Kolle dowladdu waa hayada badan tahay, hayada ku shaqalaa jiro dibujinta shacabka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna dee kaalintii awoodo ka dabageysi maan hadda shaqaalihii qaranka ayaa ka mid nahay oo difaac loogu talagalay. Hadda dibudejintu waa soconaysa. Hadda waxaan wadnaa sifayntii miinooyinkii aaseen. Guri kasto iyo geed kasto waxay ku xireen miino. Marka waxayan dee ka saareen magaalada, dhulka way dumiyeen, xitaa guryaha hoostooda in lagu noolaado way ag tahay. Wallahi dee saaxiibo, shacabka sida la socotaba, dhalinyarada Soomaaliyeed laba shay u kala goyn dalka Soomaaliyeed: kuwa ayagu ay bam qarax ku dilaan iyo kuwa kuwa kusoo xiraan wey. Intaas wey. Qof Shabaab ah ee xurnimo ku nool ma jirto. Gebigood ayaga iyo maleeshiyaanka u dagaalamo. Shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogga Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jiro badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhaahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaana jiran, waa caafimaad leh, dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto, oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaari maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduun high ahayn dee sida aragtay cadow nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiran yihiin geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayeen. Walaalkay markaa markii waxaan filina ahayd dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan farxay.
Farxaddaydu aad ay aheeday. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinka ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalaynaa dee farxaddu iyo naga tan badato wax arma samaynayn, mas-uuliyaddana gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ay ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Alla ka abaalmariyey. Shabaab baktigoodu 200 waa gaaraya, 220 hor jooga ku jirto.
Wax ajaanib ugu jira?
Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anigu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay. Waxyaaba badan sharcigu noo diiday ay kamid tahay inaan meydka jijidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nololna kuwan yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah barta xitaa nin yaqaan kuma jiro aan faataas qori karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno anaga oo jijidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo, geed ay ku xirnay ugu carareen. Marka dee dhammaan waxay ugu carareen goodkii, ku dhowaad 90, 80 waxay ugu carareen goodka ugu dirirayeen. Annaga kuwaasna anaga cafi ku runa cagaf u qaadan waa kuwaas durna. Carruurtaas dee dowladda gacanta ku hayd, anu talisaan leenahay, taliskana gacanta u gelinay. Dee isigana wuxuu marsiin doonaa dee waddadii ay sharciga ugu soo saaro oo ugu horreeya iyaga in la daaweeyo, kadibna dee sharciga la marsiiyo. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed waxay dadka u sheegaan inay yidhaahdeen ajaaniba Soomaaliya garab siido iyo ajaanib ha baxdo iyo shisheeye ha baxo. Anaga waxaan malaynayaa Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhaha Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilib ka daaran tahay iyo Bu'aale xodda waa haynaa. Waxaan leeyahay wax ajaanib ah iyo qarib iyo dhibaato Soomaaliya iyo Shabaab la rabaan ayagay keenay, kuwa sharci aan lahayn, ayagaa ajaanib haayo, ayagaa boondooyinka jarayo, ayagaa horumar lahayn, ayagaa aabbaha iyo hooyada gaalaysiinayo. Waxaan leeyahay kuwa maqli doona amba ahalkooda oo ku jiro Shabaab, ilmihiina u naxa, ka soo saarta, raadiya. Wiilna waaridkiis kama hadal weyno. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada rabo, ee Soomaalinimada rabo, ee diinta Islaamka iyo dowladnimada inay mas-uul ka yihiin aaminsan, kuwaas ayaa mataqaanaa insha Allah guulaysanayo. Cadowgana waa jabayaan. Waxaan leeyahay ka soo baxa, isa soo dhiiba, dowladnimadiina imaada, leedagama lahan, wasiirra ka noqda, taliyaal ka noqda, ku soo beera dadkiina, Ilaahayna cafis weydiista, toba keena. Haddaad diidaan hadda waqti yaroo aad Facebook iyo xamaray qabsanayo 26-ka iyo kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamaray Shabaab haysteen, Xamar dhamay haysteen, Afmadowna way haysteen. Halkaasna mataqaana waxay joogeen xuduudka Kenya, intana baalki Buulaxa way iga haysteen. Hadda maantana waxay ku jiraan godad. Marka dib u dhac 15 sano dib u dhaca oo good aanqarkii ay ku jiraan ay marayaan dalay qabsan iska daya. Marka dalka Shabaab waa laga saaraya, ma sii qabsanayaan. Imtixaan weeye dagaalku, deegaano badanaa jiro cadowga laga saaray ay dib ugu laabteen, laakiin imtixaan weeye. Sabarku Alla nagu fiirina, sabarkeenna annaguna waa sabarnay, guushana waa bilaabatay. Mar kale insha Allah guulisayna.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa kaalinta ciidamada cirka ay ka qaateen howlgalka.
Ciidanka cirka iyo dhulka iyo nooc kasta iyo goob madaafiic buu ciidanka xoogga Soomaaliya hal talis uu leeyahay, asigaana wada qorshay howlgalka dhacay. Waxa waaye howlgal ay qorsheeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii la rabay in iskula jaan helay. Annaguna dee waxaan la rabnaa, waxaa jira waxyaaba midiya ay diidayo wixii xeelada oo dagaalka loo galay waa military waay, laakiin adigu waxay waajibaadkan u yahay in aad tabaysaan keliya guusha aad la gaari oo arkayseen.
Aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gaareen ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hore u socda, guuleysta, waxaanu nahay garabkiina. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guushii taariikhiga ay ka gaareen magaalada Ceeldheer, halkaas ay ku gumaadeen ururka jahdiidka ummadda Soomaaliyeed Ugus, dagaalkii indho la'aantaha ay kusoo qaadeen magaalada Ceeldheer. Waxaana ciidanka u rajeynayaa guulo intaan ka badan inay gaaraan Ilaahay idankiis. Cadowgani tabar badan ma leh, keliya waxaa loo rabaa wiilal u babac dhigi karo oo waxa ayagu ay raadinayaan ayaguna raadiyo, oo ah haddii ay janno xaqdarraa raadinayaan oo gacan ku samaysa. Ciidanka ummadda Soomaaliyeedna waxay raadinayaan janno xaq ah oo ah midii ay u dhaarteen, oo ah inay dalka cadowga gudaha iyo midka dibadda ka ilaaliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiin, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka qalabka sida, ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo shalay si naf hurnimo ah u difaacay degmada Ceeldheer, kaga difaacay cadowga kusoo duulay. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka kamid Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo, intii caafimaad qabtana cimrigooda Allah noo barakeeyo. Waxaad dhigteen guul taariikhi ah sida aad u difaacdeen. Waxaad tusteen cadowga ummadda Soomaaliyeed inaad tihiin dad yacni awood leh, hankooduna uu yahay inay dalkooda ka difaacaan cadowga. Xaqiiqatan waxaan ku joognaa waddanka waa dhiiggeenna, waa geesinimadeenna, waa guusheenna. Hore usii socda dalkan adinka ayaa yacni dhiiggiina ummadda Soomaaliyeed ay ku harsadaan maalintii, habeenkana asigaa dugaal u ah. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin ciidanka qalabka sida. Aad ayaan ugu mahad celinayaa guusha taariikhiga ah oo shalay ay gaareen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad noo soo hesheen guul taariikhi ah oo yacni taariikhda idin xusi doonta. Baaraka Allah fiikum.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynaa guushii shalay ay ka gaareen gaaladii shalay kusoo duushay. Ani gaalaba u aqaanaaba kuwaas. Waxaana leeyahay hambalyo, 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 guuleysta mar walba, waana ka guuleysanaynaa gaaladaas insha Allahu tacaala sida aan jecelnahay. Shalay aniga walaalkay ku dhintay waa kaasaa, laakiin dhimasho maba iraahaba, waxaan u aqaanaa shahiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay caalamka joogto. Waxaan si gaar u salaamayaa telefishinka Soomaaliyeed oo qeyb libaaxa ka qaadanaya sida uu ummadda Soomaaliyeed u gaarsiin lahaa guusha ciidanka Soomaaliyeed ee laga gaaray Al-Shabaabkii soo weeraray degmada Ceeldheer. Intaas kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada oo uu hormoodka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed oo dadka ku jihaysay in la iska difaaco Al-Shabaabka, dalkana laga xoreeyo si loo soo saaro kheyraadka dihan ee dalka Ilaahay ku munaystay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u kacaan, waa inay taageero buuxa baxshaan, waa inay ka qayb qaataan halgankaasi lagula jiro. Meel kasta aan joogno, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed waa ka go'an tahay inay dib u xoreystaan. Waana hambalyeynaya mar labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ciidamadii ka qayb galay dagaalkaasi in loo tago, loo hambaliyeeyo, loo geel qalo, dhammaantoodna la dalacsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Faarax Maxamed, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan hambalyo ka idhaahdo shuhadadii ku shahiiday dagaalada xaqa ah ee lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. U tacsiyey mayna ee waa u hambalyeheynaa, maadaama ay ku dhinteen wadda xaq ah, ay shahiideen ayagoo la diriraya koox khawaarij ah oo ku soo duulay dalka, dadka iyo diinta. Waxaan leeyahay hambalyo, u tacsiyey mayna, ayagana waa u hambalyeheynaa. Sidoo kale qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo howlgallada isdaba joogga ah ee jabka lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ah. Haddii aan usoo gudbo qaybta xigta ee hadalkayga, shalay waxaa jira dad Soomaaliyeed ama siyaasiyiin leh ma jirta maanta hal urur oo dagaalami kara ama hal guuto oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo dagaalami kara. Taasna waxaa leeyahay waxaan uga jawaabeynaa howlgallada isdaba joogga ah ee ay ku baacsanayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed kooxaha khawaarijta ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaya dhammaantood in ay garab istaag buuxa u muujiyaan ciidamada qalabka sida, maadaama ciidamadu maanta ay furimaha dagaalka ka keeneen guulo isxiga. Sidaba dagaal haddii la galana dhimasho iyo dhaawac intaba way imaanayaan, laakiin dhimashada iyo dhaawaca iyo dhiigga geesiyaasheena qaranka Soomaaliyeed ee daadanaya waxa uu guul u yahay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sidana waxaa leeyahay waa guuleysateen, tilaaba hore loo qaaday.
Yaan loo joojinin hadallada xanafta leh ee idin soo gaaray, ee ha idiin noqdaan dhiig cusub iyo muuraal cusub. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan runtii dhaawaca aan soo booqannay iyo saraakiisha isugu jira iyo askartii geesiyaasha aan soo aragnay, Allah caafiyo dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, ku shahiiday aa la dhihi karaaye macrakadii Ceeldheer. Askarteenna le, ciidamadeena kala duwan, Gorgor ilaa ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo taliyaashoodii ay runtii guulo waaweyn keeneenna, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa munaasabadan si gaara u tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, xildhibaanadeenna sharafta leh, gabdhaheenna maxaan ku idhaahdaa runtii soo hiiliyey oo hiil deg deg ah oo emergency keenay aid. Runtii aad baad u mahadsantihiin in daqiiqada gudahood dhaawaciyoo la keenay, intaan la keenin aad sii abaabusheen oo aad hiilada intaa la eg iyo deg dega intaa la eg aad ku timaadeen. Waxay tusinaysaa macno gaara, waxay tusinaysaa fahamka aad fahamsantihiin xaaladda dalku ku jiro, waxay tusinaysaa qiimaha uu idiin leeyahay jihaadka ay wiilashan ku jiraan, geesiyaasha soo dhaawacmay, geesiyaasha naga shahiiday. Waxaa idin guul ah in maantay meeshii laysku dagaalamay ay gacantii qaranka ku jirto, gacantii dadkii deegaanka ku jirto, ay ka shallaayeen inay halkaa yimaadaan, dhaawacooda iyo dhiigoodana la kala maaragta dad boqolaal dhaafay. Soomaali waaye, dad Soomaaliyeedoo la khaldo waaye, waa Soomaali ma ogta, laakiin dee dadkii soo khalday oo mujrimiinta ahay baa dembigaa leh. Dee qofkii inta cafis loo fidiyey imaa waayey ee kusii adkaystay inuu dowladnimadii ummadda la dagaalana waa dembile asigana. Marka aad baad u mahadsantihiin kaalmada iyo maxaan ku idhahdaa gargaarka degdega iyo maxaan ku idhaahdaa caawinta degdega ahayd halkan la timideen, qalbigiina aad keenteen, xoolihiina aad keenteen, dahabkiina aad keenteen, maxaan ku idhaahdaa wax kastoo qiimala aad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Wax loo dhiga lama arko, ma beri dadka imaan doona adinkaa ka fiican, maxaa yeelay wixii degdeg ahee loo baahnay baad.